Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaarka waxaan channelkeena Afyaamada maalin kale soo dhawaada. Habeen wax galab waxay idin wanaagsan, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Videoga waxaa maanta howl badan aan wadnaaye. Inta hawsha ugu gudagelin, fadlan waxaa kaa codsanaya inaad channelka subscribe saarto haddaa ku cusub tahay, gambaleelka afrato si fiidiyoyaashan ku soo gaaraan. Like iyo share iyo comment waxaa gaaga. Marka maanta waxaa waaye waxa marka videogan aad sii share gareyso, like aad saarto, copy linkigan, commentin aa usoo qorto videoga, taliyo tusaale waxaa haysid meesha aan ugu soo qortid. Aad maanta maxaan ka hadlaynaa? Marka maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno sidee beerta noqotay, maxaa isbedelay iyo geedaha qaar oo warbixinteeda aan wadno, insha Allah. Marka haddana howshaa bilaabeynaa, howsha dhankaan ka bilaabi doonaa, insha Allah. Maxaa waaye, daraadle meeshaan qashin ka bixineynay, haddana waa soo bateen. Taas micnaheed waxaa waaye beerta geedka ka koreeyo waxaa caleemihiisa aa soo daadanaa, caleemihiisa waa marka geedka mafahmino. Marka geedkan ma jari karno oo wuxuu leeyahay har, dhibaatada uu nagu hayana tana kamid ah. Marka saas micnaheed waxaa sameynayna waa iskaga dulqaadanaynaa oo waxaan wax weyn, dhul weyn oo hadda maanta oo lagu rafaado saas u weyn maahan. Marka waxaa waaye wax yar le waaye, waa iska qabanaynaa oo dhib weyn ma nagu hayo. Marka howsha hadda la qabsatid dhib weyn kugu haynayso, laakiin haddii ay dhacdo ee baashi in aa ku cusub tahay, waa ku dhibaatoonaysaa. Meesha qashinka aa ku xareynan waa meeshaas. Marka maanta muhiimadda videogeena inta waay geedkan hadda aa ujeedno magaciisa aa iska rabaa maanta. Geedkaas aa ujeedaan ee cagaaran ee quruxda badan, fahmino, magaciisa aa la iska rabaa maanta, insha Allah. Haddana waxaa galaynaa falowgi, qaybta falowga waa qaybtan. Marka falowgan waxaa waaye beerta wuxuu kamid yahay howlaha la qabto, aad iyo aad badanaa la qabto. Marka koowaad waa ka qashin saareynay, marka labaad waa caragdineynaa mise waa faleynaa si carada kor ay u jirto hoos ay soo aado, midda hoos jirtana kor ay u soo aado. Taas waxaa ka dhacayo carada inay isgediso, fahmino. Marka faa'iidana beerta u tahay falow aa la dadka beeraha badanaa ku takhasusay ay yaqaanaan, dadka beeraha badanaa ku takhasusay ay yaqaanaan, fahmino. Marka falowga waxaa waaye muhiimad aad iyo aad u weyn ayuu beerta ku leeyahay. Waxna hadda oo lagu jecel yahayna waxa uu ka mid yahay. Marka inaa falno oo beerta waxaa waaye dhididka iga baxaya hadda ogaa lahaydeen markaa videogan duubayo, wallaahi billahi talaa maa ogeen dhididka kaa baxayo aa rafaadaysid. Rafaadkaas waa ka war helay, rafaadkaas saas aa u rafaadaysid waa ka war helay, dadaalkaas saas aa u dadaalaysid uu dhab kaa yahay. Laakiin hadduusan dhab kaa ahayn, hal mar aa qabanaysid, hal mar aa ka tagaysid, ma fiicno. Hadduu dhab kaa yahay dadaalkaasi waa gaaray. Marka aniga rafaadka dhibka ku marayay liintaa ku helay, alxamdulilah. Mooskii ku helay, mooskii i go'ayay, moos kalaad soo buxuy, waxaa waaye alxamdulilah. Geedkan ujeedin waa roomaanka. Roomaankan wax nooga cusub maahan oo waa baranay. Dadka hadda oo ku cusub yahan inaan barnaa rabnaa. Geedkan roomaana lahaa, xitaa qur-aanka lagu sheegay, fahmino. Marka geedkaasi magaciisa waxaa waaye roomaanka aa la fahmino. Haddaa mirihiisa aad aqooninna, waxaa tagtaa YouTube, ku qor roomaanka, geedkaas magaciisa saa kuu soo baxayo, mirihiisa noocuu yahay waana taqaanaa, laakiin magaciisa kugu cusub. Okay, babaayga aan soo saan u yar oo dhicisa oo dhalay. Marka kanna hadda geedkan inaan ka hadalno waa isna midkaan waa taqaanin, waa afkaadhadii. Afkaadhada waxaa waaye caleenteeda way gubatay, noocaas ay noqotay. Afkaadhada caleenta saas inay u gubato wax keenayo qoraxda waaye. Waa idiin sheegay, wax badan oo ku celceliyey. Afrika waxay ugu baxaynin kuleelkaas waay, laakiin Afrika way ka baxdaa, laakiin waxaa waaye waa la horumarmaho adduunka. Hadda aniga bahalkan kuleelka ka ilaalinayay, marada saasaa ugu dhigayay, kuleelka ka ilaalinayay. Waxaa markaa maradii inaa meesha ka leexiye noqotay. Marada markaa meesha ka leexiyey, caleenta saasay noqotay, way gubatay. Marka dhibkaas iga soo gaaray. Hadda waxaa waaye laakiin alxamdulilah, markaa saas ku arkay waxaa waaye ka hortag weyn haddana ku sameeyey. Geedkan asna hadda ujeedaan waa canabki. Canabki maasha Allah saas u koray, wuu dhalay, alxamdulilah. Waa ujeedaan, wuu sii socdaa. Waxaa la rabaa canabki inuu sii weynaado, waxaa waaye heer ilaa oo dhalo oo gaaro, insha Allah. Asina ma ka yareysto oo asina dadaalkiisa waa badnaa, ma fahmino. Marka halahan kilibkan, kilibka waxaa waaye intaan beerta aa hagaajinin ka hor kilib ka horeeyay waa, ma fahmino. Marka haddaa waa soo hagaajin waa aragteen, laakiin Halahan waa halihii ku horeysay intaa hagaajinay ka hor, waan fahmino, laakiin hadda alxamdulilah waa hagaajinay. Rafaadkaana koo ka muuqday waa habeene. Marka mooskii asiga ahaa kii harayna waa kanaa. Kii hore waa go'ay, laakiin kan waa kii haray, waa moos macaankii, fahmino. Marka geedkan mooskii meesha aan ka goynina waa kanaa. Mooskii weynaa meesha aan ka goyni meeshan waa mujadiino, saddexdiisa ilmo waa usoo hareen, laakiin asiga qoortaa ka goyni. Curudkiisa uu weyn waa kanaa. Mooska kale curudkiisa iyo kan curudkiisa xitaa misgaarayaan. Kan caleemihiisa waa weynaadeen, maasha Allah, mujadiino. Hadda codka aduu waa, laakiin saas maaha, waa kasii weyn yihiin oo waa kasii weynaaya, waa kasii weynaaday macnaha. Afakaadhada waa tanaa iyadana. Afakaadhada waxaa waaye geedaha muhiimkii kamid tahay iyadana, maasha Allah. Afakaadhadan dhicis waaye. Tan hadda ujeedaan tii haddaa inii hal maraa wada keen dadka awgeena u sheegaa. Tan haddaa aragteen ay gaabta eh iyo tii haddaa dhirirka badneed hal maraa wada keenay, laakiin waxay is dheer yihiin. Taas waxay aragta hoos, laakiin tan ma arkin hoos oo qoraxda aa ku dhaceysay. Marka inay dib u gaabato ee keentay, fahmino. Marka babaygana waa kana, alxamdulilah, asigana waa soo weynaaday, maasha Allah, maasha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa u duceyno waa babaay. Bismillah. Ilaahiyow, ilaahiyow, bahashaan waxaa laga rabaa inay bislaatee, saa jecesha Ilaahay inooga dhig, fahmino. Ilaahiyow, waxaa kaa codsaneynaa bahashaan si loogu baahnaa inay noqoto. Si loogu baahnayo maxaa waaye? Inay weynaato. Way weynaatay oo caga oo guduudato, macnaha ay bislaato, wayna soo socotaa, wadada kusoo jirtaa. Ducadina hadda duceynaya, alxamdulilah. Marka oo la cuno halahaas lee laga rabaa maaho. Waxaa u dadaalayna rafaadkan iyo dhibkan aan u maraynaa waxay tahay inaa bahashaan aan ka dhaweyno dadaalkeeda. Marka saxaabi, waa kaasaa videogan maanta halaas ku egyahay, waan aragteen. Waxaan oo balan insha Allah video xiga adoo nood qaba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.